Iyo kay dhaleen.
Iyo kay dhaleen dee, haa, kay iyaga Ilaahay ka sokow iyagaa sameeyey. Kaasaan uga taaglaa.
Hadda iyagu sameeyeen, maxaad uga hor joogtaa adoo abti markaa? Adu gardarnida horta.
Yaa.
Adigoo gardaran tahay.
Ha.
Iyagaaba sameeyo buunbuuniye baa tiri ha ku miisan, maxaad uga hor joogtaa dee?
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi, xoolahay soo siiyeen haddaad ogaan lahayd iyo gawaadhida iyo dabadeeto oo markii dambena waa kii boqorkuba kaxeeyey Majeerteen ay u tegi jireen Qadaafi. Dabeeto waa tii shuwaalada iyo wax loo xidhayey.
Dee maxaa markaa ha ku miiseen, maxaa uga hor joogtaa adu markaa? Ilaa iyagaaba waa Adu waxaa Ma garanaya.
Ha ku miise. Wallaahi waa runtaanti. Ha ku miise, ha ku miise.
Yaasi.
Ha ku miise de.
Ha ku miiso, haa. Iyagaaba sameeyaa tiri oo buunbuuniyey oo Dee waxaa sheegaysa oo dhan u sameeyey, markaa maxaa ha ku miiso, ha ka hor joogsan iyago ha ku miiseen.
Ah, wallahi iyagaa samaystay.
Haddaa ku miisa xaggaana lagaga kulli garaadada iyo dadka waaweyn uma soo jawaabaya, laakiin caqlada iyo dee ciyaalada iyo soo jawaabaya.
Abdi Abdi mid dhulbaanta iga qosliyey. Ninka waan u duceeyaa. Mid baa Hargeysa intuu ciyaal yaryar soo kaxeeyey. Kuwii dee guddi baastooyo intuu ciyaal yaryar soo kaxeeyey buu malaa diyaaradiibu soo agtaagay. Halkan manaydaan dhalan, manaydaan jirin, halkan hangash baa neeriyan jirtay 1986 iyo 87 bandow baanu ahayn, qoryaana lagu xarin jiray 3da galabnimo. Waxaa loo soo maray garan maysaan, waa caynkan iyo caynkan oo dee waxbuu shubay, ma garanaysaa? Iyo Ceergaabaya ka hadla mas-uuli markaa inta soo kaa dhulbaantay intuu hadlay wuxuu yidhi: "Hebelow, intaad Hargeysa ka nacnac leedahay, Habar Jecle dhegeyso."
Maxay dhegeysan yihiin?
Habar Jeclo hadlaysa miyaad aragtay buuri gawdhe. Gacanta dee dhegeyso, gacan baa gaadhay, gacan baa gaadhay gawdhe, waxaanu ka dhowraba. Markaa iyagana weydii gawdhe markii horese marka Ceergaabo abti ka hadlayo ya.
Ninka hadlaya suldaanka sheeganaya kole aad uma malaydi suldaan.
May, waa dee waxa lagu sameeyey de waa may waxa ina Bixi baa Habar Yoonisu sameeyey inay ku baabi'iyo.
Ah, waa suubis.
Waa Waa suubis, waa suubiskii abti.
Suubis bay yidhahdaan. Ah, okay. Marka suubiskaas ma wuxuu bedelay kii kale ee kii lafta nagaa keeni jiray muu bedelay?
Maya, maya. Wuxuu wadaa.
Beriga miyuu hadlaa? Kii buu bedelay, yani waxaan ka wadaa kii buu bedelay. Beriga ma hadlo soo maaha?
Ma mukhbaar.
Lafta nagaa berigan ma hadlo. Nafta laga nafta lafta nagaa buu bedelay u malaynaya.
May abti, may, wuxuu wada mataqaanaa ay wadaan. Munaafaqad bay wadaan ee waxay dad kala dhaqaaqay konteenarkii ma laga yaacay. Waxay ku hayaan bay doonayaan konteenarka kowdhe. Marka nin walba mashruuci baa la siiyo, waxa la yidhi: "Bal adigu ninkaaganow wacyigeli Hargeysa oo waxa carruurta yaryar baxsataye, bal nin walowba Nin walowba xaafadaada."
Nin walba xaafadiisa.
Marka ciyaalkii xaafadooda u yeedha.
Ah, okay. Marka suldaan suubiskii oo dhan waxaa loo diray xaafadoodii.
Haa, ninkii Ninkii Buur Madowna abtiyay buu soo baxaya, Hargeysa u imanaya kowdhe.
Ah, okay.
Wariyii baa wuxuu weydiiyey: "Miyaan lagu xidhayn dee wadigii dowladda isayey oo maxaan isku haynay, maxaan isku haynay?" Buu waxba iskumaanaan, anigu dembina ma gelin, karimanaa lama yihi. Wuxuu abti yidhi ereygaa xitaa isagaa samaystay la waa maakhiraye. Wuxuu yidhi: "Maqajaan weligay ma maqal." Isagaa samaystay.
Masaqajaanku ka wada?
May.
Soo wax kale.
May, wuu kasii, wuxuu yidhi saqajaanka waxa ka sii xun maqajaan. Saqajaanku waxbuu ka tagaa buu yidhi, maqajaanku se waxba kama tago.
Isagaa malaa samaystaan, weligii ma maqal.
Ma maqal dee.
Saqajaan un baan garan.
Isagaa samaystay ereygaasu ku yidhi koranka.
Marka beriga wuxuu la qaylinaya, macnaha wuxuu sii samaysan waddadu sii banaysanaya.
Waa waddadu sii banaysanaya, waa kan Jabuuti ku tufaya, waa kan maxaan ku idhahdaaye, badda ina Cumar Geelow car samaroonay hadla, waa kan le Ciisow waa caynkan iyo caynkan, hadda gurigiisii baa ololaya.
Waa iska abti, waa iska mala yacni dadkaasi waa dadka marba waa jirjiroolihii marba meeshuu marayay u ekaa.
Wallahi waa sidaa.
Saasa iminka Soomaalidu u badisay, jirjirooluhu marba meeshuu maraya buu u ekaadaa. Marka waa kolley dee qof weyn oo intaa la ego marba dee wuxuu doona ku hadlay is ogeyn oo adduunka la joogoba ogeyn in xitaa siduu qofku maanta u fadhiyo iyo siduu u dhaqaaqayo iyo siduu u taagay, isagoo hadlin baaba la fasiraya wuxuu u jeedo.
Wallahi waa runtaa.
Marka adduunkan mudhaa wuxuu leeyahay dee adduunku 1900 iyo haafkii buu mudhaa moodaya in la joogo. Marka abti, aan dadka u baneeye, horta berigan waxbaa isku qooshnaa oo kala qooshnaa oo isdaba yaacayay oo waxbaa socday berigan.
Haye.
Waxay maxaa la odhanayay ninkii la odhanayay madaxweynihii SC oo meeshii tegey, muxuu ahaa, Jabuuti tegey, oo ninkii Jabuuti haystay oo iminka shuqul Tigraygii metelaya, dad dhahaya inuu tago waa sax, waa siyaasad, waxbaa saa isugu qooshan oo haddana kala qooshan.
Waaye.
Xaggan wax ka qaylinayo le maxaa islaantuu qabay magaceeda maxaa la odhanaya odaygaas oo le kuwa le naga qabo odaygaaga naga qabso, maxaa la yidhahdaa, kuwa le Jabuuti waa duqaynaynaa, balaaya saa isugu qooshan oo kala qooshan isu daba qaxaysaa.
Waa gartay.
Horta oramkii yaraa ee qayla gor dhaweysay, oramkii yaraa jiirka weeka, horta odayaashii 80 jirada madaxuu isu geliyey.
Waaye.
Isaga ujeedadiisa oo dhan waa qayla gar dhaweysay. Isagu ujeedadiisa waxa weeye wax sharci ah inuu meeshan kusoo galo. Horta inuu si fudud iyo iisu kusoo galo horta meeshan ha suginina, ma soo geli karo.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu doonayaa inuu sharci samaysto suu sharci meeshan ugu soo galo.
Waa gartay.
Meeshana Saylacna waa ogtihiin muhiimadday u leedahay Soomaalida. Waa masaajidkii labada qablo, inkastuu dayacmay aan la hagaajin oo uu de burburayba. Masaajidka labada qablo baa ku yaala.
Albatay,
Waxa weeyaan dee waa historygeenii, waa islaamnimadeenii, meeshay xilligayna soo gaadhay, xilligii loo tukan jiray, maxaa la yidhahdaa, Maqdis. Maxaa la yidhahdaa, waa xilligii dambe haddana de la bedelay. Yani de waa meesha ugu muhiimsan marka laga yimaado baddan muhiimka ah.
Waaye.
Weligeedna way sheegan jireen oo dee taas waxa inaga qarsoonna maaha ama waxaynu moognahay kolleyba, inkastoo Soomaalidu wax ilowdo, weligoodba way ku taamayeen, weligoodna way sheegan jireen, weliba khaasatan Oromadaa sheegataa.
Waaye.
Nin kasta oo meesha ka taga Itoobiyana ka kaluu faylka kusii wareejiyaa.
Waa gartay.
Midda kalena waxaa jira dad oo kiniisadaha u badan oo daaha dabadiisa fadhiya oo waxaas xilligay hadday xilligaa u marweydeen xilli kale ka dhiga. Maaha dadka sida Soomaalida de bilaa sirta oo aan sirta lahayn oo dee waxoodoo dhan banaanka yaalin. Ummadahan adduunka ku nool sidaa maaha, umana dhaqmaan. Marka dad waxaa jira daaha dabadiisa fadhiya oo jilba culusa oo waaweynka ah oo kiniisadaha u badan. Meeshan waxa kaloo ku jirana waa ogtihiin, calankeeda waxa ku daabanna waa taqaanaa, waxa ku dhex jira yaa fahmaya.
Nimankan
Oo weliba xilli dambe lagu soo dar.
Xabashida soo maaha?
Weliba xilli dambe lagu soo daray.
Xabashida soo maaha abti?
Dee calanka Itoobiyaanka maxaa ku dhex jira?
Dee waxaa ku dhex jira kii Yuhuudda.
Haa, dee waa isla fahmaysaa. Marka waxaa jirta abtiyo dowladdan Soomaaliya horta sheeganaysa, uma malaynayo, waata sida bisada u hadlaysa, uma malaynayo inay bahalkeynayso, laakiin horta iisi kuma si fudud ma kusoo gelayso, laakiin waxay samaysanaysaa sharci ay kusoo gasho, because Muuse wixiisu sharci maaha, ma garanaysa, waa ruxruxanay sharcisay kusoo gashay bay doonaysaa.
Ay doondoonaysaa.
Laakiin ma soo gelayso si easy iyo si ma kusoo gelayso. Halkana ma iman karto. Hadda waxba jira niman badii casayd ba kala xidhay.
Hadday waxba ka qaban weydo, kuwaasaanu yeedhaynaa, kuwa badda caskala xidha, waa garanaysaa magaciisa, ma doonina sheeqa.
Sax.
Kuwaasaan ugu yeedhaynaa maadaama qoladaa kasoo horjeedaan.
Haye.
Horta insha Allah iisi kuma soo gelayso abti kaas, horta halkaasaan uga gudbaya, laakiin oramka yaraa jiirka waa ka 80 jiradii uu madaxa isu geliyay Soomaalida ahayd.
Waa gartay.
Waa xigtaantii oo in meeshan loogu yeedhay ninka la dhaho Firdhiye ee laleeyahay ninka Jabuuti haystaa u yeedhay ee sheeko Tigraygii, hadda Geela Tigray baa la dhahaa.
Waay.
Uu yeedhay, maxaa dhexgeliyey? Anigu abti waxaan isweydiinayaa, SC maxaa dhexgeliyey Muuse iyo kan maxaa dhexgeshay? Anigu waxaan aaminsanay horta, anigu igama dhaadhacsan, anigu waxaan aaminsanay riwaayad inay dhigayaan lagu jejebinayo ama lagu dhagarayo reer SC ayaxteeg eelna reebtii. Anigu taasa horta iga dhaadhacsan.
Waa gartay.
Cadow mid shisheeye abti iyo mid sokeeye, mid shisheeye markaan ka wada waxaan ka wada ajnabi iyo mid sokeeye oo Soomaali aba halkan ma doonayso, raallina kama aha reer SC in badan oo kamid oo gudaha oo Soomaalida ah, noocay doonaan ba ahaadeen, meeshay doonaan ha kasoo jeedin. Mid kaloo shisheeye ah baa jira oo Imaaraad iyo qoladii Taleex duqaysayba, labadaaba waa ogtihiin. Markii Lascaro dhibaatada ku socotay waa ogeeday UN-tu waxay ka hadashay shirkado inay meesha ku jiraan. Sheekadaa way waa la socota.
Ahe.
Horta meeshan wax badan baa abti qooshan. Ani waxaan fahmi waayey marka reer SC waxaa dhexgeliyey dadka riwaayadda dhigaya, ama hadday doonaan si runa haysu haysteen, iyagii u taallaa, waxaa dhexgeliyey ba horta anigu waa fahmi waaye. Hadday tahay dalka la daafacayo, dalka yaa mas-uulka ah oo loo doortay?
Dee ninkii masaajida ku xaarayay.
Okay, de haddaan dalka difaaci karin soo wareejiyo. Soo wareejiyo. Marka anigu waxa reer SC dhexgeliyey anigu ma fahmayo. Hadday iyagu is haystaanba, run isu haystaanba, kaba soo qaadinay run, anigu ma aaminsan horta inay run isu haystaan, mastaalad iyo riwaayad baan u arkaa, laakiin kaba soo qaadinay run isu haystaan, maxaa dhex geshay marka isaga iyaga? Maxaa dhex geshay reer SC? Dad badan oo waaweyn oo reer SC ah baan arkaya oo dhahaya waa siyaasad, sidii la doonaa loo dhigaa, waxaa ka hadlaya. Mid baan abtiyo horta waxay dhex gashaan waa la yaabanahay inay dhex galaanna wixiisa haysta iyagii u taalla. Haddii dan ka leeyahay ninkanu Soomaali ama uu ka leeyahay dadkan Soomaalida, markii meesha dhibaatada ka socotay lawaaba kii dilayo rasaasta usoo dirayeye, sababtuu markay isdilayeen u dhexgeli waaye maxay ahayd? Ila Muusena isaga xukumo gacanta ku hayeen. Horta meeshan abtiyoo laba mid weeye, waa laba mid ba, waaba sax iyadu taas waa laba mid. Horta waa mid waa in reer SC layska hor keeno oo laysku diro oo meeshan aanay sii jirin. Ta labaadna, ninkan Jabuuti haysta Soomaalidii kaloo dhan gacantuu ku hayaa, suu gacanta ugu qabto halkana weeye. May la socotaa? Gabadhii hadlaysay ee Foosiye loorinaya lahayd waxbaa lii diiday, maxay tiri? Waxay tiri maamul goboleedyadoo dhan baa joogay, ninka Xamse la dhahanaya joogay, waxaa joogay kan kale madaxweynaha Xasan Sheikh baa joogay. Intiiba maxay iga codsadeen bay tiri? Waxay yidhahdeen waxaa naga codsaday Geelle baa naga codsaday inaad naga nooga tanaasushaan. Intaba gacantu ku haya Axmed Madoobe xitaa waatuu u tegey oo u yeedhay. Marka inta kaloo dhan gacantu ku haya. Marka wuxuu ujeedadiisu waxa weeye kuwa kanna inuu gacaanu Deni ma hubo, Deni uma malaynayo, maadaama Deni iyo Xasan Sheikh ximinayaan oo wax ka dhexeeya iyaga isku ximinayaan, danahooda isku ximinayaan, ma u malaynayo inuu Deni gacanta ku hayo. Marka Denina waa lagu xumaynayaa, kuwan oo dhanna wuxuu doonayaa kuwa gacantiisa ku jirna inuu gacantiisa soo geliyo. Midda haddaba abti oo aan leeyahay reer SSC, midaan u sheegayo dardaaranka, horta shiksi iyo koox annaga degaankayaga iyo dadkayaga ka muhiimsan oo ka weyn. Shiksi iyo koox iyo koox iyo shiksiyaad iyo koox, degaankayagan iyo ummaddayadan baa nooga muhiimsan. Dhiiggayagii baa weli sii qoyan, 15 sano afka naloo duubanayey.
Way.
Dadka dhiigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba u huray ee reer SSC ah.
Yaan laydi kala jibin, yaan waxaynaan doonayn laynala soo gelin, yaan sunta waa shaydaan ina geelin, shaydaannimadiisa iyo suntiisa yuu nala soo gelin. Meel sun iyo lacag iyo balaayo uu soo wax kale lama hayo, qabyaalad iyo lacag buu dadka ku soo dabaa dabinka iyo shabaqa kalluunka lagu soo qabtay sidoodoo kale waxaasuu dadka kusoo qabtaa. Hadday qurun iyo lacag iyo balaayo uu soo geliyo idi siiyo, waa maalintii idinku dambeysay. Qurunkiisa iyo qashaabiirkiisa ka hortaga, waayo qofka eega dib baa loo eegaa wax kasta. Soomaalidu waa dad waalana wixilaawa wax keliya oo khayra kamaanu arkin, Soomaali kamay arkin, midh dhibic uma geysan, dhibic wanaaga uma geysan, Soomaali uma geysan. Waa sharkii oo qofku eeg oo sidan u eeg yuu idi soo gelin haddaa alihiin ala tihiin. Garaadadana waxaan leeyahay garaado jac amaan jac uga siinayaan arkayye. Garaadadana waxaan leeyahay Ilaahay haddaa taqaanaan oo nimateshaan oo garaadada yidhi Jabuuti ha tegina, khaasatan Garaad Jaamac Garaad Cali. Allaha hadduu alla yahay ha tegin, sun iyo sixir iyo balaayo barka doonanina. Reer SC intaasaan abtiyo intaasaan ku leeyahay oo ku leeyahay haddaa Ilaahay taqaaniin. Haddii kalena dadkii dhintay ee dhalinyarada u badnaa ee mid maxaa la yidhaahdaa, mid dadka afka duubanaya, dadkayga xasuuqaya u shaqaynaya, iyo midka meel kale joogay, iyo intaba halkaa isugu keenay, Ilaahay ka sokow u suurta geliyey inay halkan isugu yimaadaan oo la isugu wada keeno. Dadkii sabab Ilaahay uga soo dhigay, yaa laydi kala jibin, yaa laydi kala gurin. Waxaan dantiina ahayn haddaa dadkaa ka aragtaan, iyo idin kala gurgurin oo idin kala jibin. Dhiiggiinni iyo xoolihiinni iyo maalkiinni iyo naftiinni ilaashada. Annaga koox iyo shaksiyaad waxba nagama gelin, deegaankayagan iyo dadkayaga baa noo danaya, dhiiggayagii baa noo sii muuqda. Taasaan leeyahay anigu aad baan u necbahay waxaas.
Raggeedii.
Wallaahi bilaahi dhiiggaa igu karaa, shar mooye wax kale kama soo socdaan ninkaa.
Sax.
Hadduu khayr leeyahay, markay isku maranayeen oo hubka isugu soo dhiibayay buu kala dhex geli lahaa. Taas horta abti horta in la burburiyaana la doonayaa. Xasan Sheekh baa kowkaa inta burburinaysaa.
Waa run.
Waa ninkii yidhi sababta abtiyo midnimada Soomaaliya usii jirto waa reer SSC, waa bridgekii koonfur iyo waqooyi isku xidhayay oo weligoodna u dhimanaya. Waa ninkii yidhi markii lagu yidhi waa dadka xornimo midnimada u dhinta ee midnimada waddanka isku haya, yidhi mid kaloo Daarood ahay ku soo saare. Kow buu ka yahay inuu burburiyo. Taa waan ku dheeraada abtiyo, horta taasaan leeyahay insha Allah. Waa ka xigta xaggana wax ka buuqayaan maqlayay, waa duqaynaynaa, ama duqeeya ama ha duqaynina. Lowyacaddo dee hadday dadkaas adiga midka kalena waxaad adigu soo samaysatay iyo waxa laguu soo sameeyey way kala muhiimsan yihiin, soo ma ogid? Dadkan hadda Awdal State sheegaya abtiyow ee le ina oday ninkana u yeedhay laleeyahay, waxba ma anfacayso, waayo waxay u anfacayn dan buu ka leeyahay marka hore muu u yeedho. Marka adigu waxaad adigu samaysato waad ku tacabtay, because tacabkaaga baa kuusii muuqda, laakiin waxa laguu soo sameeyo oo lagugu soo shubto waxba kuma anfacayaan inay ku hoojiyaan mooyaane.
Sax.
Marka abtiyo taasaan kusoo gabagabaynaya. Ti kalena waxaan arkayey horta abtiyo odaygan hadlayey ma reer Sanaagba odayga hadlayo dhahayey annagaa waddanka iskale iyo waxaa dhahayay?
May, waa reer Hargeysa.
Ha, waa reer Hargeysa, reer maaha. Okay, maxaa ka kale markaa Ceergaa?
Dee waa tan la yaaban yahay, waa badhidhoq badhidhoq dee.
Oran laba ku qabsato kale.
Abti maaragtay oram, abti oramada maaragtay le intay saa ula hadashatay waraa.
Hadda ka hor ma oran.
Anaa halkan kugu xukumaya buu yidhi, iska qayla.
Ha, hadda maaha abti, mar hore nin ka sheekaynay miyaad arag? Dhowr sano iyo sano ka hor.
Waan arkay. Haa, waan arkay,
Wuxuu yidhi wiilii somadarkii.
Waa nigii uu saaray abti.
Wiil yar wuxuu yidhi wiil nin baa ka sheekay, wuxuu wiil yar oo Soomaaliya dhirbaaxay naag oo wadata laba ciyaala. Markaasay tiri ka dhabarkayga saaran baa ku xukumi doona. Waa intee sano ka hor? Ka kalena Muslim bay kusoo dhuntaana, Muslim maaha. Soomaalida waxa loogu soo dhunta waxyaabaha ay u jilicsan yihiin, ma og tahay?
Waa run.
Muslim maaha. Kulligood.
Muslim ma aha, waxaa laga yaabaa xabad xabad inay muslim ka tahay, laakiin muslim ma aha.
Abtiyey, abti, kuwa xukumaaba Oromo, eeg, Oromadu waa laba. Kuwa xukumaa waa Kristan kowdhe, Amxaarkay walaalayihiin.
Ogahay.
Kuwan kale maartay muslimkaay, Kuwan muslimkaay maartay waa handicap.
Amxaar baan dhalay.
Markuu arko ka Kiristanka waa edeb.
Caqliga layna ku sheegay abad mataqaana, waxaa la yaabaa muslimkaa badan, waa been.
Waa been, abti. Waxaan hogaaminayaa Oromada ee Oromada sheeganaya waa kuwii Kiristanka ahaa.
Ha, kulligood, ha, kulligood, sax waa.
Anigu waan ogahay, abti. Abti, Etoobiya, abti, Etoobiya nin iga yaqaan ma jira dee.
Aade, waa riwaayado, abti, waxan waa riwaayado. Waxa waa waxa Soomaalida waxa loogu soo dhuunto weeyaan ee dhufaysada loo soo galo. Waxaas waa riwaayado. Carab bar carab, qof mid Qur-aanka akhri ku dhe oo weydiiya waxa diinta Islaamka ka mid ah carab.
Wallay ka toobin
De ha, marka intay nacnacda iska daayaan odayaasha halkan ka hadlaya ee maalayacniga ah ee adduun iyo aakhiro seegay ee aakhiro cimriga taagan. War waaba laydi qabsadayba, maxaaba Soomaali kale kaga nacnacleed? Waa Oroma idi qabsato, idi haysata.
Abti gacalisa.
Meel kasta Soomaali
Mid kalena aan kuugu daro, abti, niman Garxajisa iyo Habarawala oo Jigjiga ka tegay oo dad xanuunsanaya wado, dhakhtarka Addis Ababa ku wada ayaa Canfartii qabatoo dishay. Soomaali ahaan baa loo dilay nimanka ilaa manihin Soomaali.
Oo yaa kaas oo marka miyay kala jecel yihiin Soomaali?
Dee waaniga ka hadlaya, abti, haye. Kii Soomaalida firayey.